Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: watabacuu, yahuudi waxay raaceen, yahuudi waxay raaceen, maa ay ladii kii tatlu shayaaiinu, shayaadiintu ay akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadiisii cahdigiisii dushiisa ay ku akhrinaysay. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaana ma gaaloobin, walaakina ashayaadiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobeen, yucallimuuna annaasa, dadka xaal ay barayeen ayay gaaloobeen, assixra, sixirka. Wamaana ay barayeen unsila la soo dejiyey calalmalakayni, labadii malag dushooda lagu soo dejiyey, bibaabila xaal ay ahaadeen, fii Baabila, Baabil dhexdiisa xaal ay ahaadeen labadaas malag, Haaruuta wa Maaruuta ah. Wamaa yucallimaani, ma aysan baraynin labada malag, min axadin axadan, axadna ma aysan baraynin sixirka, xataa yaquulaa, ilaa ay ka dhahaan, innamaa, wax kala maahana, naxnu annagu fitnatunaa nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, nimankan yahuudeed, minhumaa, labada malag, maa ayay ka baranayeen, yufariquuna bihi maaga bayna almar'i, ninka iyo wa zawjihi, xaaskiisa ay ku kala geynayaan. Wamaa hum, ayagu ma aysan ahaanin suxarada, saxaradu, bidaariina bihi, kuwa ku dhibaya ma aysan ahaanin maagaas, min axadin axadan, axadna aysan ku dhibaynin. Wamaa hum, ayagu suxaradu ma ahaanin, bidaariina, kuwa dhibaya, bihi maagaas, min axadin axad, ilaa biidnillaahi maahane. Wayatacallamuuna, waxay baranayeen, maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, aan anficaynin. Walaqad calimuu, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laqad calimuu, waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, qofkii soo sharaysta, maa lahu, inuusan u sugnaanin, fil aakhirati, aakhira dhexdeed, min khalaaqin, wax nasiiba. Wala bi'sa, waxaa baas lahaadoo xumaaday, maakii sharow ay sharaysteen, bihi anfusahum, nafafaalkood ay ku sharaysteen, ku gadeen. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og ma aysan sameeyeen. Walow annahum, walow goor annahum ayagu aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow, ilaahay ay ka baqi lahaayeen, lamahuubatun, ajarsiin, mahuubadoo min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaataa, khayrun, khayr badnaa lahayd. Low kaanuu, hadday ahaan lahaan, yaclamuuna, kuwa og. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa taquuluu, ha dhihinina, raacinaa, na ilaali, waquuluu, dhaha nabiga, undurnaa, na sug, wasmacuu, maqla waxa laydin amrayo. Walilkaafiriina, gaaladana, cadaabunaa u sugnaaday, cadaabkuu aliimu, jirka xanuunjiya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa yawaddu aladiina, kuwii ma jecla, kafaruu gaaloobay, min ahlilkitaabi xaalay ka mid yihiin gaaloobay, iyo walalmushrikiina, mushrikiintaba, an yunazala, in lagu soo dejiyo, calaykum, dushiinna, min khayrin, khayr lagu soo dejiyo ma jecla, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laga soo dejiyo. Wallaahu ilaahay yakhtasu, waa gaaryeelayaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidduu doonayo. Wallaahu ilaahay dulfadli, dheeraadsiin miduu saaxiibo weeye, alcadiimi ee weyn, fadligaasoo alcadiimi ee weyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maakii nansakh aan nansakhno oo min aayatin xaalow yahay, min aayatin xaal ou ahaada maagaas, ow nunsihaa, aan halmaansiinno, na'ti, waxaannu la imaanaynaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, minhaa aayadda, ow midlahaa, aayaddii oo kale aan la imaanaynaa. Alam taclam, miyaadna ogeyn, anna allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligii dhammaantii dushii, qadiirun, alla kare inuu yahay? Alam taclam, miyaadna ogaanin, anna allaha ilaahay lahu, asiga keligii, mulku samaawaati, cereeraalka mulkigooda inuu leeyahay, iyo walardi, mulkul ardi, ardada mulkigeeda. Wamaa lakum, idiima sugnaanin, min duunillahi, alla ka soka xaal uu ahaaday, min waliyin, maamule, iyo walaa nasiirin, gargaara toona idiima sugnaanin ayuu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ama amase turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tasaluu rasuulakum, rasuulkiina inaad weydiisataan oo su'aashaan, kamaa su'ila Muusa, nabiyullaahi Muuse, min qablu, horey si loo su'aalay oo loo weydiiyey. Waman yatabadel kufra, ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, waman yatabadel alkufra, kufriga qofkii soo bedel qaata, biliimaani, ku soo bedel qaata, faqad xaqeeqee dalla, waa ka lumay, sawaa'a sabiili, jidka bartamihiisuu ka lumay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadda kaiirun, wax badan oo maxaankura waxay jeclaadeen, wadda kaiirun, wax badan waxay jeclaadeen oo min ahli kitaabi ka mida, low yaruduunakum, inaydin celiyaan, sow ma arkaysid, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kufaaran inay idiin celiyaan. Maxay u jeclaadeen? Xasadan liajli xasad, Xaasidnimo daraaddeed oo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaatay, min bacdi maakii ka gadaal tabayana lahum oo u caddaaday alxaqu xaqi. Soo ma arkaysid? Facfuu cafiya, wasfaxuu iska dhaafa oo saamaxa, xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, ay markii Ilaahay intuu kala imaado. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay calaa kulli shay, shay dhammaantii dushii, qadiirun alla kara waayo. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya, wamaa kii tuqadimuu aad hormarsataan lianfusikum, nafafyaalkiina aad hormarsataan, oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu heshiine cinda Allaahi, Ilaahay agtii. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad shaqaysanaysaan, basiirun alla uu arag badan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waqaaluu, yahuuddu waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada geli maa, ilaa man maahana kaana ahaaday huudan, yahuudi ahaaday maahana, aw amase nasaaraa, kirishtaan ahaaday. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: tilka taas amaaniyuhum, ahlulkitaabka yadidilaalkoodii waaye, yadadilgaalkoodii weeye. Quldha Nabi Maxamedow, haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiina, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: balaa iska dhaafe, man qof aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisa, wajhahu wejigiisa lilaahi isku dhiibo u hoggaansamay, walxaal huwa muxsinun, camalkiisa ku qurxinaya uu yahay, falahu mankaas ajruhu aa u sugnaada uu leeyahay cinda Rabbii, rabbigii agtii, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahan. Saasuu Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana. Aayaddan waxay ku cadfan tahay walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba. Yacni ficlu shardigaas iyo jawaabkiisoo nabada ah ayaa lagu cadfay. Waxay tahay marka nimankii yahuudeed kitaabka kitaaballaahi ay dhabarka ka tuureen, hadduu kitaabkoodii Towraad uu yahay, kitaabkoodii Towraad ahay hadduu yahay, waxay dhabarkooda ka tuureen waxaa weeye nimankan waxay sameeyeen kitaabkii ayaga loo soo dejiyey ay ku qoraayeen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo maxaan ku raha inuu reer Bani Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil uu ka dhashay oo Isxaaq uusan ka dhalanin. Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalame Nebi Ismaaciil uu ka soo jeedaa, yahuudduna waxay ka soo jeedaan ay ku abtirsanayaan Nebiyullaahi Yacquub, Nebi Yacquubna Isxaaqa dhalay. Marka owlaadu Isxaaqa waaye reer yahuuddu. Kuwaan maxaan ku raha Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam carabtana waa awlaadu maxaan ku rahda min awlaadi Ismaaciilay ka mid yihiin. Ayaguna waxay rabeen min awlaadi Isxaaqa inuu rasuulkan ka mid noqdo, ee ma rabin min awlaadi Ismaaciila. Ismaaciilana wiilkii weynaaya oo Nebi Ibraahim uu dhaliyey. Soo ma arkaysid? Marka hadday arkeen nabigaas sifadiisaasay ku qorayda, waa ka tireen, way beddeleen, waa taxriifiyeen. Waxayna idhaahdeen annagu waxaan ku kaaftoomaynaa kitaabkeena Towraad ahay. Soo iyaguma dhihin qaaluu nu'minu bimaa unzila calaynaa? Soo ma dhihin? Haa, Towraad soo ku muqra nabiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam? Haa waaye. Haddii ay sidaa tahay way tuureen. Marka sifaadkay ka tuureen nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Ha tuuraan ama xumee, hadday tuureen intay aadeen? Shayaadiintu waxay akhrinayeen aadeen, waa sixir iyo xaggaasay aadeen. Haddii kitaabka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo Qur'aanka, min aladiina nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaballaahi waraa'a duhuurihim laga wadane oo Qur'aanka uu yahane, Qur'aankii ayay tuureene. Waxay yidhahdeen annaga waxaan ugu filan Towraad, waxaan ku qorayn oo axkaam ah oo wax maxaan ku yidhahda akhbaar ah ma ogolin, kitaab kalena ma rabno. Soo ma arkaysid? Nebi Moxamed marka calayhi salaatu wasalaam kitaabkii la soo siiyey ayay ku kufriyeenay tuureen. Waxayna yidhahdeen Towraadaan ugu filan. Waa yahaye, Towraad haddii ku filnaatee xaad ka doonteen waay marka? Watabacuu maa tatlu shayaadiin, xaa ka jiriseen shayaadiintu waxay akhrinayso, maxaad ka doonteen oo u raacdeen? Saas waa xagga saasay ugu cadfantaha. Marka waa daqiiq. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watabacuu waxay raaceen, yahuuddii waxay raaceen maa ay ladii tatlu shayaaiinu, caa'idkii waa xadfayan, tatluuhu. Watabacuu waxay raaceen maa ay ladii kii tatlu shayaaiinu, shayaadiintu ay akhrinaysay, oo xikaaya aad ka dhigto. Soo ma arkaysid? Watabacuu waxay raaceen maa ay ladii kii tatlu shayaaiinu, shayaadiintu ay akhrinayso. Mudaaric ala maxaan ku radaa aad u dhaafto sidiisa. Shayaadiintu waxay akhrinayso ayay raaceen. Goormay akhrinayeen? Calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigiisii, cahdigiisii, xilligii Sulaymaan uu xukumayey wakhtigaas maxaan ku raa waxay akhrinayeen ayay raaceen waa. Soo ma arkaysa? Calaa mulki Sulaymaana waxaa lagu leeyahay yani fii cahdi nabiyi. Soo ma arki?
Fii cahdi Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab waqtiga uu talinaya aa laga wadaa. Soo ma arkaysa? Calaa cahdi Cumar bn Khadaab, calaa mulki Sulaymaana, saas waa. Marka Nabi Sulaymaan boqortooyadiisii, soo ma arkaysid, cahdigeedii wa zamankeedii waaye, dusheeda ay ku akhrinayeen shayaadiintu. Nabi Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanuna ma gaaloobin, wamaa kafara Sulaymaanuna ma gaaloobin. Maxaa yeelay nimankan Yahuudeed niman aad u xun maadaama ay yihiin, waxay leeyihiin Nebiyullaahi Sulaymaan gaalow ahayoo saaxira. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tirinayaa rususha Ilaahay soo diray. Ha rasuul ma ahayn ee wuxuu ahay saaxir. Yahuudda saasay leeyihin. Imaam Alqurdubi fii tafsiirihi wuxuu leeyahay, Ibnu Isxaaq ayuu ka soo guurinayaa, Yahuudda ayaa markay maqleen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Sulaymaan inuu, waxaan ku radaa, uu leeyahay kitaabka, maxaan ku radaa, rasuul waaye, rasuulou ahay, kaana nebiyan wa rasuulan wa melikan, saddexdaasoo weliba Ilahay isugu daray. Markaase waxay dhahay Moxamed Nabi Sulaymaan wuxuu leeyahay, Sulaymaan wuxuu leeyahay rasuulou ahay, saaxirowna ahay, rasuul ma ahayn. Tiyaa markay Ilaahay soo hormarinaya subxaanahu wa tacaala, gaal ma ahayn. Sababtoo qofku hadday saaxir tahay waa gaal, soo ma? Saaxir waa gaal. Wamaa kafara Sulaymaanu ma gaaloobin, saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Oo soo hormarshay, waa jumla muctarida la yidhahdaa, waa jumla muctarida. Sababtuna waxaa waaye ihtimaamka oo, maxaan ku rahda, jumladan ay leedahay oo laga leeyahay ayaa loo soo hormariyey, ayaa loo soo hormariyey. Wamaa unzila cala malakayni iyo soo kala dhex gashay. Marka waxaa loo soo hormarshay Nebiyullaahi Sulaymaan in la dahiro, inuuna marnaba sixir uuna ku shaqaynin. Mucjize ahan wixii la siiyey, dabaysha iyo wuxuu wata iyo waxaasoo dhan, Ilaahay soo riixdan kuma arsuqin. Jinka u shaqay jira iyo waxaasoo dhan, maxaan ku raha, saaxir ma ahayn Nabiyullahi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaan, waa kaasa. Wax allaale wixii ku soo aroora meeshaan ee ka sheekeynaya saasay aheede, saasay aheede, sixirkaasaa la sameeyey, meeshaasaa lagu duuga, saanay ka dhacday, saana kasii dhacday, waxaasoo dhan Israa'iiliyaad waay, mana sugna. Wax nooga, maxaan ku nooga maqanna ma jiraan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watabacuu, yahuudi waxay raaceen, yahuudi watabacuu waxay raaceen, maa ay ladii kii tatlu shayaaiinu, shayaadiintu ay akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan boqortooyadiisii zamankeeday ku akhrinaysay. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nabi Sulaymaana ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobeen, yucallimuuna annaasa, dadka xaalay barayeen, asixra, sixirka ay gaaloobeen. Yucallimuuna annaasa, sixirka, soo ma arkaysid, xaalay barayeen ay raaceen. Xaggana waa ka xaalay kartaa, ogow, ittabacuu ahy faacilkaas. Yucallimuuna annaasa, dadka xaalay barayeenay gaaloobeen, soo ma arkaysid, yucallimuuna annaasa xaalay barayeen, asixra, sixirka ay barayeen dadka, dadkay sixirka barayeen, saasay ku gaaloobeen. Marka Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wamaa ay ladiikii naba ay barayeen, wamaana ay barayeen, soo ma arkaysid, unsila la dejiyey, cala malakayni, labadii malag dushooda lagu soo dejiyey. Maada mawsuulaan ka dhignay, isim mawsuula ayaan ka dhignay. Yucallimuuna annaasa sixir ay barayeen, wamaana waa barayeen, soo ma arkaysid? Idan marka maxay noqonee? Fii maxalli nasbin ayay noqonee markaas, waa mawsuul. Wamaana waa barayeen, yani waxaa jira bacd almufasiriina waxay ka dhigeen sida Imaamu Qurtubi oo kale, wuxuu mariyey maad waa naafiya. Wamaa unzila lama soo dejin cala almalakayni bibaabila, fii Baabila ahaadeen, Haaruuta wamaaruuta ah, waxba laguma soo dejin, saasuu maraya asiga. Laakiin sida sawaabkaa waxaan maraynaa annaga, yacni maada oo mawsuulo laga dhiga taasaa, maxaan ku ihahdaa, munaasib u ah aayadda, maxaan ku ihahdaa, waana arki doonnaa qariino badanaana ku tusinayso maadu inaysan naafiye ahayn ay mawsuulo tahay. Soo ma arkaysid? Culimo badanaana aa ku fasireen naafiye inay tahay, naafiye inay tahay. Marka tafsiir jira waa, tafsiir jira waa. Dheginsa marka: walaakina shayaadiina kafaruu gaaloobeen, yucallimuuna annaasa xaalay barayeen, asixra, sixirka ayay gaaloobeen, wamaana ay barayeen, unsila la soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag dushooda lagu soo dejiyey, bibaabila, fii Baabila, Baabila dhexdeed, waa magaalo Ciraaq ku taale, lagula soo dejiyey, Haaruuta wamaaruuta lagu soo dejiyey, ka bedelo, cala almalakayni lagu soo dejiyey, Haaruuta wamaaruuta lagu soo dejiyey, oo waa magacyaashoodii Haaruuta wamaaruuta ah na waa ku baanayaani kartaa labada malag xaa waaye magacyaashooda Haaruuta wamaaruuta ah, soo ma arkaysa?
Cala almalakayni lagu soo dejiyey, bibaabila, fii Baabila lagula soo dejiyey, Haaruuta wa Maaruuta ah labadaas malag. Haddii marka mawsuuladaas haddaan aan ku micnayna la maro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey sixiro uu soo dhiibay oo ku soo dejiyey labadaas malag, magaalada Ciraaq ayna joogeen oo Baabil meesha la yidhaah, magacyaashoodana Haaruud oo Maaruuda la yidhaah. Haa, waana mawsuula, saasaan uga dhigna. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wamaa yucallimaani, bari mahayn labada malag. Bal dhiginse, bal tanaa ku tusinaysa. Wamaa yucallimaani, bari mahayn labada malag, min axadin axadan, axadna bari mahayn sixirka, xataa yaquulaa, waxaa lagu soo dejiyo sixirka, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan, innamaa, in kale ma ahan, naxnu annagu fitnatunaa nahay, fitna Ilaahay, imtixaan Ilaahay soo dira ayaanu nahay, falaa takfura, gaaloobin. Waa wacdinayeen qofka, war diin la'aanaa kugu dhace, kufri gaalnimaad ku dhacaysaa, waa gaaloobe, waxaan haddaad barata ee faraha ka qaad, war joog, annagu fitnaa nahay, Ilaahna soo diray, imtixaan aanoo la soo diray, saasay dhahayeen. In imtixaan Ilaahay addoomankiisa uu imtixaanane oo fiirinaya oo ku imtixaano waxyaabaha inay amarkiisa qaadanayaan inaysan qaadanayna, waata maxaan ku raha soo marnayoo reer Bani Israa'iil Yahuudda lafteeda Ilahay wuxuu ku imtixaanay yowmu sabti waa nasanaynaa markay dhaheen, soo xiitaankii malaayga oo dhan biyaha bannaankiisa ma imaan, bannaanka uu soo baxay yowmu sabti, Axadda iyo maxaan ku rahdaa Isniintayna waa la weynay, inta maalmaha kalena waa la weynaya. Sidoo kale asxaabu Muxamed sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu ku imtixaanay markii ay maxaan ku rahdaa ay Beytulxaraam soo aadeen, maxaan ku rahdaa cidood saydulbari oo ku imtixaanay Ilahay subxana wa taala: ya ayuha aladiina aamanuu la yabluwannakum Allah bishay min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Bal u fiirso, sayd ayaa Ilaahay ku imtixaanay oo ay gacmahoodana ku qabsan karaan, warankana ay ku mudi karaan. Soo ma arkaysa? Waa intay xarmanaayeen, bal inay intay xarman yihiin ay dilayaan iyo inaysan dilayn, soo imtixaan ma ah? Waa imtixaan, fitna waaye, waa imtixaan, waa ikhtibaar. Ikhtibaaruu Ilaahay uu soo diray labadaa malago uu soo dhiibay, bal ciddii maxaan ku idhahdaa sixirkaas gaalnimadaa dooranayso iyo ciddii faraha ka qaadayso, imtixaan waa saasay noqonaya marka. Waana maxaan ku rahdaa sawaab Ilaahayna wuxuu samaynaya cid weydii karta ma jirto. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluuna, wuxuu raboona addoomankiisa ku imtixaana subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas waa marka, waa nabad, wax dhiba ay leedana ma jiraan, saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaana waa barayeen, yucallimuuna annaasa walaakina shayaadiina, shayaadiinta, kafaruu, waa kufriyeen, yucallimuuna annaasa, xaalay dadka barayeenay kufriyeen, asixra, sixirka, wamaana ay barayeen, unsila, la soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag lagu soo dejiyey. Malakayni waahe laba malag, waa rusul wa ahe, bibaabila, fii Baabila lagula soo dejiyey, Haaruuta wa Maaruuta ah labada malag. Wamaa yucallimaani, labadaas malag bari ma haynin, min axadin axadan bari ma hayn, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan, innamaa, wax kale maahane, naxnu annagu fitnatunaa nahay, ee falaa takfurha, gaaloobin, saasay dhahayeen. Haddee marka shayaaiin ay yihiin oona lagu soo maxaan ku rahdaa ayna malaa'igi aysan ahaa lahayn, dadka may wacdi lahaayeen? Qofka way wacdinayaan. Qofka markaasay ku ilxaaxay leedahay, maxaan ku rahaa gaalnimadaasaan rabaa. Qofku markii tiraa ay barayaan kabacdi, annagaa dooranay, saas waay. Falaa takfurha, gaaloobin, ma ujeedo sixirka in lagu gaalooba, falaa takfurha, gaaloobin, saasay dhahayeen. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: fayatacallamuuna, Yahuuddu waxay ka baranayeen, minhumaa, labada malag, maa ay ka baranayeen, yufariquuna bihi, maaga, bayna almar'i, ninka, iyo wa zawjihi, xaaskiisa ku kala geenaya. Xaaskii ninkii iyo xaaskiisii isjeclaay oo aad isku jeclaay oo kalgacaalada Ilaahay beynkooda ou dhigay, raxmad ou dhexdooda dhigay, sow ma arkaysid, ay kala geynayaan, way isnacayaan, way isnacayaan, way isnacayaan, sow ma arkaysid? Fayatacallamuuna, waxay baranayeen, minhumaa, labada malag xaggooda, maa ayay ka baranayeen, yufariquuna bihi, maaga, bayna almar'i, ninka, iyo wa zawji, xaaskiisa ku kala geenayaan. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wamaa hum, ma ahaanin suxaradu, bidaariina, kuwa dhibaya, bihi, maaga ay ku kala geynayaan, sow ma arkaysa, min axadin axadna, kuwa ku dhibaya ma ahan, ilaa biidni illahi maahane, ilaa biidni illahi maahane, idanka Ilaahay oo qadariga maahane, wax kale ku dhibi mahayn. Hadduu Ilaahay idnay oo uu Ilaahay qadaray marka hore qofkan sixirkaasu inuu saameeyo bise maxaan kura ku saamey karaya, laakiin marka lama saamey karin, soo ma arkaysa? Saas waa. Wamaa hum, suxaradu ma ahaanin, bidaariina bihi, maagaas, min axadin axadan Axadku kugu dhibayana ma ahaanin ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa ma ahaana. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: wayatacallamuuna, waxay baranayeen, sow ma arkayso, xaradu iyo yahuuddu, maa yaduruhum, wax dhibaya oo walaa yanfacum, aan anficin. Wax dhibaya oo aakhiradooda dhibaya, adduunkoodana maxaan ku irahdaa aan anficaynin ayay baranayeen oo sixir ah. Marka sixirku wax nacfi ah haba yaraatee kuma jiraan, dur maahane. Soo ma arkaysid, wax nacfiya haba yaraatee maxaan ku laga heli maa, dhib bisaa laga helaya. Wayatacallamuuna maa yaduruhum, wax dhibaya oo walaa yanfacuhum, aan anficaynin, dhib bisaa lagala helaya. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: walaqad calimuu, waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, soo ma arkaysid, qofkii soo sharaysta, soo ma arkaysid, waxyaabahaas oo maxaan ku irahdaa dadku lagu kala geynayo sixirka ah, maa lahu, inaysan u sugnaanin ayay ogaadeen, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqi nasiib, wax nasiiba. Maa lahu, asaga inaysan u sugnaanin, fi laakhirati min khalaaqin, wax nasiiba haba yaraatee, nakiratun fii siyaaqi nafyi waa tacum, haba yaraatee wax nasiiba oo nacfi aakhira uu helayo ma jirto, aakhira nasiib kuma laha abadan, naar maahana. Kaas waay, waxba nicmo ah oo la isugu nicmeeyo nasiib kuma lahu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Way ogaadeen. Ilahay waa dhaartay subxaana wa tacaala, saddex mu'akidaadu ku adkeeyey qasamka muqadarka iyo laamka iyo qadadhe. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: walabi'sa, waxaa baas lahaaday, maa sharow bihi, waxay shiraysteen, anfusahum, nafyaalkooda kusoo shiraysteen ay ku gadeen. Soo ma arkaysid, naftooda u beeca markaasay suuqa geysteen, sixirkay ku soo bedesheena soo qaateen. Waa baas, taasaa baas lahaato Ilaah leeyahay. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen arrinkaa ma aysan sameeyeen. Saas waay. Marka sixirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu u dhaleeceeyey, waana gaalnimo. Inuu gaalnimo qofku ay hadday sixirkaa sixirooluhuna inuu gaal yahay, ay maxaan ku la dilayo, Cumar bnu Khadaab ay ka sugan tahay, waa la dilaya ninka saaxirka. Soo ma arkaysa? Liannahu naftiisa uu dhibaya, ghayrkiisna waa dhibaya, soo ma waa dhibaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maxaan ku shacwade iyo maxaan ku rahda balaayo intuu isku sameeyo ayuu dhibayaa waay. Nimankan carbeedna aad iyo aad ayay sixirkaas u aaminsanaa jireen qabla alislaam, wayna ka baqi jireen. Walidaalika markay saxaabadu ka soo hijroodeen Madiina, Maka ay Madiine imaadeen, fii Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan in la yidhi yahuuda idin sixirtay, yahuud ayaa idin sixirtayoo hal canug idiin dhala ma horta ma kasoo hijrotiin Maka, Maka inaa u naqatiin maahana ay ilma idinkugu dhalan karaa, laakiin Madiine idinkugu dhala maaya, sababto waa laydin sixray. Saasaa la yidhi. Cabdullahi binu Zubayraa dhashay. Markaasay aad u farxeen saxaabadu alayhi salaam, maxaan ku ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Ha yidhahan waa been waxa marka ay ogaadeen. Cabdullahi binu Zubayr qofkii ugu horreeyey ee dhashay, maxaan ku irahdaa, markii Maka Madiine la soo galay oo maxaan ku maka laga yimid kadib, Cabdullahi binu Zubayr uu noqday, fi Saxiix Bukhaari. Marka waxaa kaloo jira haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu sixray nin yahuudiya, soo maaha? Labiid waa tuu sixray, maxuuna ku akhriyay nabigeenu isaga furay oo Jibriil iyo u keeneen, maxaan ku idhahdaa, suuratul maxaan ku idhahdaa Falaq iyo suuratu Naas ayaa nabigu isku daaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka sixirka lagu sameeyo waa inay isku daaweyso. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu isku daaweeyey waa suuratu Lfalaq iyo suuratu Naas. Isku ku celceli, ku celceli, ku celceli. Haddii kale inta meelaha tagto, nimanka meelaha inta furtay sixr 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 dhahaya u tag ee lacagha lagaa gurto, lacagha lagaa gurto, dhegaha inta maxaan ku mikrofon lagaa bajiyo. Maamadii marka loo tago nin qaraaxo badan ee maxaan ku wax u kala bedelaya intuu akhriyo oo cod macaan ay suuxe asay leedahay, ha inta soo naxday leedahay, wallahi waaba roonaadaba, waa roonaaday leedahay. Soo ma arkaysa? Marka dariiqo aan sugnayn ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnayn, saxaabaduna aysan samaynin, in ay qofku ku dhaqaaqdo ay tira dadan ku dabiiba oo mashaakil waa, mashaakil waa. Waxyaabaha ay samaynayaan nimankaas oo magaca ku qaraabanaya diinka islaamka oo qur'aan aan saarayna dhahaya, gabdhihii intay maxaan ku irahdaa qaar lugaha kixira oo la baasharaya, ma arkaysaa, oo qabanaya, waa qabanaya ilaa iyo maxaan ku irahdaa adigu dariiqa dheer waaye, yacni ay islaamankiiba maxaan ku irahdaa shayaadiintii wixii ka shaqaystaanoo gabdhihii xataa meesha lagu farxumeeya dhacday. Nimanka noocaasa soo ma arkaysa? Mingiska aan tumaynaa iyo waxaasaan yeelaynaa iyo saasee taha iyo waxaa lagu leeyahay gabadhaan gabadhaa iga tagtano, gabadhaas aad u quruxda badnaayaan jeclaaday, marka waana i diidan tahay islaantii, maxaan sameeyaa? Waa lagu madiidaya, madiida ma taqaaniin?
Waa sixirka qayb ka mida waay, wax kitaabka ka mida ma ahan. Waa la midiideeyaa leeyahay heblaay, waa la midiideeyey. Markaasaa lagu qabadsiiha, ase waxay ku leedahay fulaan hay aboob aboob aboob, naagtay oo hadda necbaad waad ku jecla. Ase kushiinka markaa timaad iyo markaa dukaanka timaad waa tana waa taaganta saad yeele, waa laguu dhejiyey. Inta maxaan ku rahda dheer iyo wax la soo qaaday, niman badanaa jira. Soo ma arkina looda maalan neef canaha waxaa laga qashay, maxaan ku rahda dibigaa laga qalaa, soo ma? Dibigaas maqaarkiisa iyo alaabtiisa inta la habeeyo soo saca lama jeclaysiiyo. Saas waa taqaanin, soo ma? Dadka reer baadiyaa yaqaan. Marka neefka inta la liso, caanaha korka looga shubo oo suurad dibi loo ekaysiiyo, maqaarkiisa laga fiiqay, waa la qashay, sooma? Ciddaa qalatee maqaarkiisa inta loo sameeyo, suurad loo sameeyo, qoryo dhex laga gelsho, aw saan loo istaajiya, markaas saca lagu lisaa. Uu leeyahay sac waa leefa caanaha, markaas uu gudlanaya. Soo ma arkaysa? Saasaa la isaga dhigaa. Islaamankana ogaada, islaamanka ogaada, saasaa la isaga dhigaa iyo ragga. Marka musiiba kugu dhace intaad nin u tagtay mushacwida oo saaxira aad tidhaahdee gabadha inaan jeclaado waan ii diidee, nin ma ii habay kartaa? Haa, keen lacag daf. Gabadhii waa tanaaba, waa ku daba socotaa. Intaa u tagtuu ku leeyahay orad u tago, maxaan ku rahdaa, waa hawsha waa diyaar, $1000 keen, 500 keen, wahaakada. Waxyaabahaasoo dhammaa jira. Marka culummadu waxay isku waafaqsan yihiin ninka saaxirkaa inuu gaal yahay, waa gaal. Ilaahina aayadaha, aayaddan waa maqlaysa, wamaa kafara Sulaymaanu, ha, wamaa kafara Sulaymaanu yucallimuuna annaasa sixra. Labadan waxayna labada malagne inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Soo ma arkaysa? Waa gaalnimo. Qofkii rumaysa ee u tagtana iyaduna waatuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni hadday aaminto gaalnimay noqonaya, laakiin haddaysan aamininayn intuu u tagta kaliya bimujarad ee u tagto saaxirkaas ee aad tidhaahdid neef hebelaa geela iga maqana ii sheeg, ee aad maxaan ku caraafka iyo nimankaas qoftadka u tagana arbaciina laga aqbali ma, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista kale waxay leedahay Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyo ku kufriyey, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyo ku kufriyey. Marka khatar wa, khatar wa, warka gaalnimo waay. Cumar ibn Khadaab, Caaisha waxay dhihi jireen qol qof kastoo saaxirada iyo qof kastoo saaxira ha la dilo. Haddaysan gaal ahayn dhiiggiis ma bannaanaa lahay. Waa gaal, waa qofta waa gaaloobaysaa, waa sidaas waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walow goor annahum ayagu aamanuu ay rumey lahaayeen, soo ma arkiisa? Ila waa gaaloobeen, sixirkaasi ku gaaloobeen, oo wattaqow ilaahay ka cabsan lahaayeen, lamathuubatun ajarsiin, mathuubadoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badnaan lahayd. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og, maxaan ku rahdaa, waxay dooran lahaayeen la aatharuu aliimaana wattaqwaa, maxaan ku rahdaa, badela sixri ayay dooran lahaayeen uu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saas waa. Qaala tacala, ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina. Ilaahay wuxuu naga reebayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aan ku habbooneen inaan dhahno kelimaddaanu raacinaa, yacni shariir, yacni Yuhuudda luqadeeda waxay ku tahay wax xunay ku tahay, caay ah, laakiin fi luqati alcarabi dhib ma laha. Raacinaa, na ilaali, na xifdi, oo waxyaabaha maxaan ku irahda noo sheeg, taasi dhib ma laha. Maadaama ay fii luqati maxaan ku irahda Yuhuudi ay cay ku tahay, Ilaahay waa noo diiday, wuxuu yidhi laa taquuluu ha dhihinina raacinaa, raacinaa ha dhihinina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waquuluu dhaha undurnaa noo sug, saas dhaha. Soo ma arkaysa? Wasmacuu maqla. Muslimiin haddaad tihiin waxaa laydin amrayana maqla oo yeela waad. Wasmacuu maa tu'maruuna bih, waxaa laydin amraya yeela waad. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabku aliimu jirka xanuunjiya. Aayaddanu marka waxaa Ilaahay noogu sheegayaa oo nooga reebayaa nimankan yahuudeed oo ahlulkitaabka noocay rabaan ha naqdaan, alyahuudu waannasaara, inaanan raacin aqwaashooda, inaanan ku daysan afcaashooda, inaanan ku daysan. Annaka mustaqiliinaana, diin mustaqil ahaana haysanaa, diinka ugu dambeeyey ee samada ka soo degana annaga waay, rasuulka ambiyada rasusha khatimana waa annaga, soo ma aan haysanaa annaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkoodu waa la nasakhay, kitaabkeenaa lagu nasakhay. Waxaan marka u daba joogsanno waa qalad. Annaga inayna daba jooganaa la rabaa, ina daba kacaan, saas waa. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay waa beri yeelo, gaal ma ahane, nebina waa ahay, ibnu nebiyina waa yahay, ibnu rasuulina uu yahay, waana boqor, waana maxaan ku rahdaa nebi, waana rasuul, saddexduu isku darsada, nabiyun wa rasuulun wa melikun waay. Laa yanbagii liaxadin min bacdi hablii mulka laa yanbagii waa ka dhahay. Soo ma arkaysa?
Marka gaal ma ahayn asuguna, saaxirna ma ahayn. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: walilkaafiriina waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun jirka xanuunjiya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa yawadu aladiina kuwii ma jecla kafaruu gaaloobay min ahli kitaabi xaalay ka mid yihiin gaaloobay wala almushrikiina. Ahlulkitaabka xaa iskula jira? Alyahuudu wannasaara ahlulkitaabka ku jiro. Walalmushrikiinana wixii ka soo hara soo maahane, mushrikiinta wathaniyiinta iyo ahlu kitaabka labaduba ma jeclo oo idinka idinlama jeclo an yunazala calaykum korkiina min khayrin lagu soo dejiyo. Waa dhibsanayaan, ogow. Wix allaale wixii wanaaga haddii xaggaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo ma jeclo. Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay waa aadi u dhibsanaya. Maa yawadu aladiina kuwii ma jecla kafaruu gaaloobay min ahli kitaabi xaalay ka mid yihiin gaaloobay iyo walalmushrikiina mushrikiintaba an yunazala in lagu soo dejiyo ma jecla, soo ma arkaysa, calaykum dushiina min khayrin khayr min rabbikum, khayr min rabbikum, rabbigiin xaggiisa laga soo dejiyo. Saasuu Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Idan muslimiintu hadday barwaaqa u baxaan oo ay caafimaad tadawur ay ka gaaraan xagga caafimaadka, xagga amniga, xagga maxaanku ay ka gaaraan, ma ogola Yahuuddu, ma ogola iyo nasaaradu iyo mushrikiintu, waa inay keenaan jiru. Ayaamu Qadaafi oo nabadgelya ay ka jirtay, maxaan ku rahdaa, Libiya oo barwaaqo ay ka jirtay oo barwaaqo la haystay, xaa dhacay? Afar dhaqaatiir waa tii la qabtay oo maxaan ku ilmaha yaryarkaa AIDS ku talaalay, soo ma arkaysa? Marka ma ogolo gaalo meel dad muslimiina oo amni iyo ammaan iyo horumar iyo caafimaad iyo tijaaro haysta oo ganacsanaya ma ogola, waa dhibsanayaan. Saas intuu firshaan ay dhibsanayaan. Walidaalika waa inaan fijignaanaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu Ilaahay yakhtasu waa gaar yeelayaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau cidou doono. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala min waladi Ismaaciila ayuu nabigeena ka ahaadou soo diray, naxariistiisu ku gaar yeelay. Wallaahu Ilaahayna dulfadli waaye alcadiimi ee weyn, ummaddiisuna fadligaas oo asagu maxaan ku dheeraadkaas uu leeyahay ay iyaguna leeyihiin, liannahu asagaa u rasuuleh. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala aayadda nooga warramayaa: haddii aan aayad nasakhno oon beddelno ama aan maxaan ku rahdaa halmaansiino nabiga calayh salaatu wasalaam oo la yidhaha yaan la akhrinin, amba aan Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan la imaahaynaa aayaddaas midka khayr badan amba idoo kaleaan la imaahayna. Soo ma arkaysa? Waana noo imaan doontaa. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl. Marka hore waxay ahaaday haweeneydu marka uu zawjkeedu dhinto hal sano ayay cuddada ku jiri jirtay, cuddo tirsa jirtay. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu ku bedelay subxaanahu wa tacaala, waa nasakha aayaddaas, waxuuna ku nasakhay: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Yaa dhib yar marka 4 bilood iyo 10 habeen, 4 bilood iyo 10 iyo yaa dhib yar kun hal sano, 12 bilood? 12 bilood dheer soo maha? Waa la nasakhay, soo ma arkaysid? Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa asaanaa yaqaan danaha, asaa garanaya, soo maha? Maxaan kur xugum jiray oo lagu dhaqmayay Ilaahay subxana markuu muddo socdo ayuu bedelaya. Fiiri, Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo soo bani aadam kama bilaaban. Xaawo waxay dhalaysay laba gabar iyo wiili dhale. Markaasay da'da labaad haddana waxay dhale gabar iyo wiil. Gabar iyo wiilkii Xaawaa maxaan ku hooya, aabbanayaa u ah Aadam. Say ku socon jirta? Ma isguursan jireen mase isguursan ma jirin? Waa isguursan jiraan. Waa la isku xiraya marka hore, waa la isku xiraya. Gabadhan iyo wiilkan mantaanta labadoodoo hal mar isla dhashay oo uurka hal mar isla jiiftay la isku xiri maa. Gabadhan wiilkan kale oo da'da labaada aa la kala bedela, soo ma arkaysa? Bal u fiirso, markii bini aadamkii batay Ilaahay waa joojiyey. Gabadh iyo wiil isla dhashay inay isguursadaan uu Ilaahay joojiyey subxaana wa tacaala. Xaala nasakhay gabadhii wiilka hore marka hore ay socotay, marka hore ay bilowga ahayd gabadhii wiilkii isguursan jiray ayaa la nasakho. Waxaa lagu nasakhay inayna isguursan karin, soo ma? Saas waa, soo ma arkaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maakii waa shardiya fii maxalli nasbin mafcuul muqadam waay oo nansakhaa ku camal fale. Maakii nansakha aan nansakhno min aayatin xaal uu yahay maagaasu aan nasakhnay ow amase nunsiyaha aan halmaansiino na'ti la nimaadne. Jawaab shardiga waa kana. Na'ti waa majzuum calaa xadfi xarfi cilla. Na'ti la nimaadne bikhayrin wax ka khayr badan minha aayadda ayaan la imaanayna uu leeyahay subxana wa taala, ow ambase milihaa iyadoo kale ah.
Soo ma arkaysid? Ahe, marka waa la nasakhaa amba waa la halmaansiinaa, soo markaas oo la akhri maayo, yacni kitaabka kuma qora amba micnaheedaa joogo. Marka in qur'aanka qur'aan kale lagu nasakho waa haabit, qur'aanka in maxaan ku yidhahda sunnada lagu nasakhana haabit waayo, sunnadu inay qur'aanka nasakhdana iyaduna haabit waay. Intaba haabit waay, ila waa laba waxyi, soo ma? Sunnadu waa waxyi, waxyi waay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: maa kii nansakha aan nasakhno min aayatin xaalow yahay maagaas aan nasakhnay, ow amase nunsiha aan halmaansiino, na'ti la nimaadne bikhayrin wax ka khayr badan minha aayaddii, ow milihaa aan la imaahina iyadoo kale. Alam taclam miyaadna ogaanin ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun alla kara inuu yahay? Addoomanka marka hore Ilaahay lagu socdo xukumka hore, addoomanka inay bataan la rabaa, addoomanka Ilaahay ayay anfacaysay nasakhaasu. Marka hore in lagu socdo saasay aheeday, laakiin markii la nasakhayey addoomanka inay maxaan ku yidhahda bateen ayuu Ilaahay ogaaday subxaanahu wa tacaala. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Saas waa, saas waa. Fiirsha hadda nimankan Oroba, fi bilaadi Oroba markii la tago, sidii maxaan ku yidhahda magaalooyinkan Scandinavianka oo kale, yacni waxaa ku jira magaalooyin aan arkin maxaan ku yidhahdaa habeen oo dhan, soo maar maalin u tahay mar waliba. Yacni waxaa la sameeyaa saacadaha waa la bedelaa, saacadaha waa la bedelaa. Markaasaa 8 saac oo habeennimo ee salaada subax soo gelaya, soo ma? Maxaa loo bedelaa? Addoomanka nacfigaa ku jira, soo ma? Addoomankooda ku jira, addoomanka nacfigooda ku jira. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrinkaa wata. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: alam taclam miyaadna ogeyn, miyaadna ogeyn ana Allaha Ilaahay, alam taclam miyaadna ogaanin ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii qadiiru alla kara inuu yahay? Alam taclam miyaadna ogaanin ana Allaha Ilaahay lahu keligii inuu u sugnaaday oo iska leeyahay mulku samaawaati ciraraalka mulkigooda iyo walardi mulku lardi arlada mulkigeeda. Wamaa lakum idiima sugnaanin min duuni illahi alla ka suga xaalow ahaaday min waliyin maamule iyo walaa nasiirin gargaaro toona. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tasaluu rasuulakum inaad weydiisaan kamaa oo su'aashaan kamaa su'ila Muusa, nabiyullaahi Muuse si loo su'aalay min qablu hor. Nabi Muuse hadda waatan soo maraynay ay dhaheen: waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahrata, sooma dhih? Xataa nara Allaha jahrata, Ilaahay isha noo saar, isha inaan ka aragna maahane yeeli mayno. Saas waa kuwa dhahay. Waxyaabo badanay weydiiyeen Nabi Muuse, aad u dhibeen. Kamaa su'ila Muusa, kuwaanuna gaaladuna waxay yidhahdeen: haddaan waa ku rumaynaynaa Muxamedoobe calayhi salaatu wasalaam, buurtan Jabalu Safa dah baa noo naqato, inaan marba wax ka goosanno. Maxaa kugu dhacay? Saas haddaad samayso, aayaddaas noola timaado, waa ku rumaynaa dheheen. Ilahay tiyuu marka nagala warrama, wuxuu leeyahay: am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum inaad su'aashaan kamaa su'ila Muusa, Nabi Muuse sidii loo su'aalay min qablo hor. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana: waman yatabadel kufra, kufriga qofkii soo bedel qaata, soo ma arkaysid, biliimaani iimaanka, iimaankaad suuqa geysane asaala gaalnimo ku soo gadane. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: faqad xaqeeqee dalla waa dhumay qofkaas sawaa'a sabiili jidka bartamihiisu ka dhumay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadda kaiirun wax badan waxay jeclaadeen oo min ahli kitaabi ka mida, sow ma arkaysi, low yaruduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiina ka gadaal kufaaran gaala idin celiyaan. Xay noogu celiyaan Rabbiyow? Xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddeed, xasadkoo min cindi anfusihim ka ahaaday. Goormaa waaye? Min bacdi maa tabayana lahum, markuu u caddaaday ka gadaal alxaqu xaqi ayay saas samaynayaan. Marka nin ahlu kitaaba, sow ma arkaysid, yahuud iyo nasaara waxay jecel yihiin inaad gaalowdo bes, xaasidnimona waa inaad xaqa ku taaganta, sawaabkana og yihiin, caddaaday waa fahamsan yihiin. Ogow, walan tarda canka yahuudaa noo imaan doonta casharkeena dambe, soo ma arkaysid, xataa tatabica millata. Marka raalli naqamaayaan, weliba waana ka shaqaynaya habeen kasta. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: facfuu cafiya wasfaxuu iska saamaxa xataa yaatiya Allahu biamrihi ilaa uu kala imaado. Ina Allaha Ilaahi calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun alla kara waay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi waa la nasakha, aayatu sayf ayaa nasakhaysa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waaqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakata, zakada bixiya. Nimanka xaasinimadooda iyo waxaa looga faka karaa awaamirta Ilaahay in la sameeyo. Wamaa kii tuqadimuu lianfusikum nafafyaalkiina u hormarsataan oo min khayrin khayr ah tajiduuhu heshiine, waa kan jawaabu shardigii, tajiduuhu heshiine cinda Allahi Ilaahay agtii. Ina Allaha Ilaahi bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun alla u arag badan waay. Waa idinka thawaabiha marka waxaad samaysaan. Waciidaa ku jira iyo wacdid labadaba.
Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhahdeen yahuudi, lan yadkhula aljannata, jannada geli maa, ilaa man maahana kaana ahaaday huudan yahuudi aw nasaara ahaaday. Cid kale jannada taaba mayso. Muslimiin iyo waxbaa leediina, mu'miniinaan nahay. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka taas amaaniyuhum, ahlu kitaabka yadadiilyaalkoodii waay dheh, yadadiilyaalkoodii waay. Soo ma arkaysid? Quldha Nabi Maxamedow: haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiina, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina, kuwa run sheegaya inaad idinka kale jannada gelaysiin oo maxaan ku rahay idinka yahuudada tihiin iyo nasaara. La imaada meelay ku qoran tahay. Ma towrada ku aragteen, kitaabkay ku aragteen? Waa xujaa la rabaa, ma iska sheegay shacbi tirime. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, iska dhaafe, man qof aslama hogaansama wajha wejigiisa lilaahi, Ilaahay u hogaansamo u dhiiba, walxaal huwa muxsinun, camalkiisa kuu qurxinaya ou yahay. Sow ma arkaysid? Falahu mankaas ajruhu ou leeyahay cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ku leeyahay, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahanin. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
الله.